Baasaboorkani waa ka waddanka Maraykanka oo mar lagu tilmaami jiray midka ugu awoodda badan caalamka oo dhan, balse haatan qiimayntii ugu dambeysay ee sanadkan 2025 la soo saaray, ayna soo saartay Henley and Partners oo ka faallota baasaboorada adduunka, fadhigooduna yahay waddanka Ingiriiska, ayaa sheegtay in 10-ka baasaboor ee ugu wanaagsan caalamka midka Maraykanku uu ka galay kaalinta 10aad, taasi oo haddii uu sii socdo laga cabsi qababa in uu hoos maro 10-ka baasaboor ee ugu wanaagsan caalamka oo dhan. Qiimayntan ugu dambeysay ee lagu sameeyey 10-ka baasaboor ee ugu awoodda badan uguna wanaagsan caalamka oo dhan ayaa lagu sheegay in ka Maraykanku uu hoosu dhicii ugu weynaa wajahay, islamarkaana muwaadiniinta Maraykanka ee haysta baasaboorkan la weydiiyo dalku gal dalalkii ay tegi lahaayeen. Haddaba habka qiimaynta ee baasaboorada ugu wanaagsan adduunka waxaa lagu soo xulaa inta waddan ee qofka haysta baasaboorkaasi uu fiisa la-aan ku tegi karo, iyadoo aan haba yaraatee la weydiinayn wax dalku gala, ama online ha ku soo qaato ama on arrival ha ku soo codsado amaba ha ka codsado safaaradaha iyo dowladahaasi xarumaha ay ku leeyihiin dalalkaasi. Ka Maraykanka ayaa mar walba ahaa baasaboorka ugu awoodda badan muddo dheer, balse haatan isaga iyo ka Ingiriiskuba waxay wajaheen, sida warbixintan ugu dambeysay ay tilmaamayso, hoosu dhicii ugu weynaa. Sidoo kale waxaa xusid mudan in waddamada qaaradda Eshiya, gaar ahaan Singapore, Jabaan iyo Koonfur Korea, ay kaalmaha hore ka galeen dalalka ugu awoodda badan baasaboorada caalamka oo dhan. Singapore ayaa noqotay waddanka koowaad ee 10-ka dal ee ugu baasaboorada awoodda sarreeya caalamka oo dhan, iyadoo 190 dal ay dadkoodu fiisa la-aan ku tegi karaan. Jabaan iyo Koonfur Korea ayaa kaalinta labaad wada galay, iyadoo 190 dal ay dadkoodu fiisa la-aan ku tegi karaan, halka Denmark, Finland, France, Germany, Ireland, Italy, Spain ay iyana wada galeen kaalinta saddexaad oo 189 dal dadkoodu ay fiisa la-aan ku tegi karaan. Kaalinta afraad waxaa wada galay Austria, Belgium, Luxemburg, Netherlands, Norway, Portugal iyo Sweden, oo dadka dalalkaasi baasaaboorradooda haysta ay 188 dal fiisa la-aan ku tegi karaan, halka Greega, New Zealand iyo Switzerland ay wada galeen kaalinta shanaad. Kaalinta lixaad waxaa soo galay Ingiriiska oo 186 dal lagu tegi karo fiisa la-aan. Kaalinta toddobaad waxaa wada galay Australia, Czech Republic, Hungary, Malta, Poland. Sideedaad waxaa ku wada jira Canada, Estonia, United Arab Emirates. Sagaalaad waxaa ku wada jira Croatia, Latvia, Slovakia iyo Slovenia, halka 10aad ay wada galeen Iceland, Lithuania iyo Maraykanku. Haddaba waxyaabaha ugu waaweyn ee hoosu dhaca ku sababay baasaboorka Maraykanka ayaa lagu tilmaamayaa inay tahay siyaasadaha waddankaasi, iyadoo wadamo badan oo xidhiidh fiican la lahaa ay hoos u dhigeen xidhiidhka ay Maraykanka la lahaayeen. Waxaana Henley and Partners oo qiimaysay baasaboorradani ay tilmaameen in keliya baasaboorku aanu haatan ahayn waraaqo lagu safro oo keliya, balse sidoo kale uu muujinayo xidhiidhka diblomaasiyadeed ee waddankaasi uu la leeyahay caalamka, taasina ay kor u qaadayso sharafta muwaadinku ku marayo adduunyada. Waddanka Hindiya ayaa samaysay korokacii ugu weynaa, iyadoo ka timid darajada 85aad islamarkaana timid darajada 77aad baasaboorka ugu wanaagsan caalamka. Haddaba mareegtan baasaboorada qiimaysa ee la yidhaahdo Henley and Partners, islamarkaana wararkooda warbaahinta ugu waaweyn Maraykanku ay sida weyn usoo xiganayaan, waxay sheegayeen in iyaga laftoodu ay xogahaasi ka heleen hay-adda duulimaadyada caalamiga ah ee magaceeda la yidhaahdo IATA. Waxaana xusid mudan in awoodda baasaboorka Singabuur ee kaalinta koowaad galay uu ku raaxaysanayo in muwaadiniintoodu 193 oo ka mid a 227 goobood oo caalamka baasaboor loo qaato ay ku tegi karaan iyagoo aan haba yaraatee la weydiinin wax fiisaa, oo keliya inta ay tigidhka diyaaradda jartaan ay halkaasi ka degayaan. Lama weydiinayo dadka haysta baasaboorka Singaporianka ah in ay fiise haystaan, in ay online ku dalbadaan amaba ay airportka ka qaataan, ee caladuul ayay waddankaasi u gelayaan iyagoo aan haba yaraatee wax fiisa la xidhiidha la weydiinayn.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.